Waxaa maanta noo sharafa haddaan nahay Camuud Foundation inaan ku wareejino containerkan 40 feetka, 40 feeta, agoomaha Burco, Hargeysa iyo Gabiiley. Waxa ay ka timiday deeqdani dadka degan New York, waxaana soo ururisay hay-adda la yidhaahdo United Mission Relief, oo ah hay-ad ay naga wada dhexeeyaan samafalan ka wada shaqeyno oo ilaa iyo 40-ii sannadood dambeysana aan wada shaqeynanay, degana Virginia, Washington DC area. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha Camuud Foundation iyo dadka mutadawiciinta ee Camuud Foundation ee degan Boorama. Waxaanan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo dadka agoomaha haya. Waxaa laynagu amray inaan agoomaha caawino. Calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu yidhi: "Aniga iyo agoonta cidda caawisa saasaan isku nahay." Labada afarood buu isku qabtay. Marka waxaan leenahay dadka ka shaqaynaya agoonta, dadka caawinaya, kulliinba Alla subxaana wa tacaala ayaad ajar ka heli doontaan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, anaa ku hadlaya maamulka xarunta agoomaha Hargeysa, inaanu joogno xafiiskii weynaa ee Camuud Foundation, oonu maanta kaga gudoomayno dhar iyo agab kale oo fara badan oo u baahan yahay xarunta ku jirta. Camuud Foundation aad iyo aad bay mahadsan tahay. Maaha deeqdii koowaad iyo tii labaad midna maaha. Camuud Foundation mar walba waxay ag taagan tahay oo garab taagan tahay dadka jilicsan, siiba agoomaha, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo Cigaal iyo gruubkiisuba, oo iyagu mar walba ay heegan u yihiin sidii ay horumar u horumarin lahaayeen xarumaha agoomaha ee ka jira Somaliland. Waanu ku mahadsan yahay Cigaal sida fiican uu maanta noo marti qaaday iyo qalabka faraha badan ee uu guddoonsiinayo dhammaanba agoomihii Somaliland, hadday tahay Burco iyo.
Maanta waxaan joognaa xarunta Camuud Foundation. Camuud Foundation oo sidaynu wada garanayna ah ururada caawiya agoomaha kuwa ugu weyn ee ka mid ah. Xaruntoodii baan joognaa, madaxdoodii baan la joognaa. Alxamdulilah, waxaanu joognaa oo ay u qaybinayaan agoomaha, sidaa la sheegay, xarumaha Burco, Hargeysa iyo Gabileyba. Mar walbana maaha markii ugu horreysay ee ay gargaar iyo caawimo gaadhsiiyaane, hore ayay in badan gacan ugu geysteen. Alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan halkan ku guddoomaynaa, haddaan nahay maamulka xarunta agoomaha ee Burco, dhar kala duwan iyo alaabo kale oo fara badan. Waxaanu ka guddoomaynaa Camuud Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Maaha markii koowaad ee Camuud Foundation ay caawiso xarunta agoomaha. Ilaa muddo ku dhow 10 sannadood waxay soo caawinaysay xaruntaasi, taasoo adeeg kala duwan, hadday noqon lahayd raashin iyo hadday noqon lahayd adeeg kaloo fara badan oo agoontu ay u baahan tahay, ayay ku caawin jirtay. Aad iyo aad baanu mar iyo laba iyo saddex jeerba aan ugu mahad celinaa.